Haddii aad eegto waxa uu ka samaysan yahay aqalkan, waa cooshadahaas yararka ah, waa maryahaas yararka dhammaadka ah. Roobka hadduu soo daa oo roob iminku yimaado, iminka abaar ayaa jirta halka Somaliland, Burco, Togdheer oo dhan abaar xun baa haysa. Iminka yar wayaan joognaa qaxootigii, halkan roobka ma soo celin karayo. Hadduu roob yimaado dadkaani halis ay ku jiraan naftooda inay u dhintaanba. Iminka dadkii biyo la'aan iyo cuno la'aan iyo daawo la'aan iyo hoy la'aan iyo waxay ku seexdaan oo dhan ayay la'yihiin. Bal haddaad saas u egto waxaan oo saa u seexato, eeg bal saa haddaa u seexato maxaad arkaysaa? Saa maxaad arkaysaa? Qofka hadduu halka habeenka seexdo, innaga markayna joogno xaggaasi waxaan ku seexanaa joodariyaal, waxaan ku seexanaa bustayaal, waxaan ku seexanaa sariir dhabarka ah, king size-ka ahaa. Laakiin dadkani masaakiinta ama haystaan meel ay seexdaan, laakiin waxay u baahan yihiin, si degdeg ugu baahan yihiin in loo sameeyo gogol nadiif ah, in loo sameeyo joodariyaal, in loo sameeyo roobka wax ka celiyo. Haddaa xagga u seexato habeenkiina, dadkan waxay ku nool yihiin oo nolol ma laha. Bal hadda u fiirso, dadkan iyay ka sugayaan caawimaadda, iyay ka sugayaan inay caawiyaan. Eeg dadkan sandaqadaha ay ku jiraan siday og yihiin. Waxaa kugu daran oo nolosha midda ugu khatarsan ah, qofkaasi waa qof islaam weeyaan, waa qof halka tusbixiisa u yaallo weeyaan, salaadiisa tukanayo, Ilaahayga subxaana wa tacaala barya habeen maalin. Intaas ayuu qofkaas ku qanacsan yahay. Maamada meeshaas jiifta waxay ku qanacsan tahay, intaas ayay ku qanacsan tahay, Ilaahay ku taqaanaa. Khayr kaloo badanna dadkii Soomaalida ahaa ee qurbaha jooga ayay sugaysaa. Bal adiga qofka iminkana daawanayo, bal waxaad eegataa dadka sidaasi ku nool oo noloshooda noocaas ay tahay, iyo innaga raashinka aynu cunayna, qadadii, quraadii, cashada aynu haysano, gawaaradii aynu wadano, laakiin ayaga aysan gawaari haysanin, biyo nadiif aysan haysanin, nal aysan haysanin. Aqalka marka habeenka la gaaro wax leyr uu leeyahay ma lahan. Waa sandaqadaas yarta weeyaan oo cooshadaha ka samaysan, oo ka samaysan baakadaas ama kartoomadaas. Halkan waxa weeyaan qoraxda ayaa ka soo galaysa. Dadkani sidaa u jeedaan ma haystaan iftiinkii, ma haystaan faynuus, ma lahan. Habeenkii tooshkaas yarka ah ayuu haystaa oo sidaas ugu iftiinsanayaan. Bal tooshka markay saa u isticmaalaan, haddii bateriyaha uu ka dhammaado, cid bateri usoo iibinaysa ma lahan. Sandaqadii xagga aan kusoo aragnay ayagu maba lahayn toosh, qaar baan dadka haysanin. Qofkaasi marka habeenkii gudcurka la jooga tooshkaas ayuu ku socon hayaa. Haddaba waxay su-aasha tahay, bateriga halka ku jira oo qofka cooshada tooshka uu ku shidanayo, yaa habeenka usoo iibinaya markuu ka dhammaado baterigaasi? Hadduu 5 casho wato, 10 casho wato, cid usoo iibinaysa ma lahan. Halkaa buu qofkii geedaha ku dhadhachayaa, markaas yani qodaxaanta waxaasi ay qofka mudayaan. Marka dadku waxaan ka codsanaynaa, dadkan iminka aynu u imaanay gogashii loogu talagalay oo mataqaanaa ay ku seexan lahaayeen iyo wax alle waxay u awoodaan oo degdeg in la soo gaaraan. Haddii iminka shacabka reer Somaliland ee qaxootiga ah ee halkan kusoo barakacay ee masaakiinta ah aynu annaga caawinin, ayna la soo gaarin gargaar degdeg ah, cid kale oo caawinaysa marnaba inaysan jirin. Marka cid kasta oo codkanaga uu gaarayo, waxaynu ka codsanaynaa dadkan masaakiinta ee degan duleedka magaalada Burco ee deegaanka Yarwa degan inay yihiin dadka xoolo dhaqatada ahaa, dadka masaakiinta ahaa, dadkii muddo dheer lahaa xoolaha, laakiin xoolihii ay ka baaba'een, iminkana ku hoyda aqaladan cooshashka ah. Taasi ayaan oran lahayn dadka maanta waxaa weeyaan wixii laisku talo laisku caawiya, maalin kale ayuu qofka Ilah hortiis ka helaya subxaana wa tacaala. Mar qof kasta waxaan leenahay, walaal, si deg deg ah gacan dadkan oo masaakiinta oo gaarso, si xilliga u baahan yihiin oo u dhibaato badan yihiin loo gaarsiiya. Waa imisa kiilaha sokorta ah? Ha, 15 miya?
15.
15.
Waa 15.
Kiilaha bariiska ahna?
Waa 10, waa 10. Waa imisa?
Xagga usoo maam soo furso. Kiilaha sokorta waa imisa?
14.
Bariiskana?
Shala baa la siiyey.
Kiilo bariis ahna? 12. 12. 15 waa kiilo sokorta ahaa, 12 waa bariiska. Maxaa kaloo lagu samayn jiray?
Ya. Dumarkaa laga sheekay.
Wixii lagu dardari
Waxaanu inamada u sheegsheegnaa.
Wixii lagu dari jirayna?
Waxa lagu dari jiray
Waqiyada, waqiyada, waqiyadu.
Haa, siida, haa.
Waqiyada saliidda.
Haa.
Waa 2000.
Waa 2000. Waxaa weeye 15,000, 2000 ku dar 5 iyo 5, 2 ku dar 7, 2 ku dar 8, 28,000.
4,000 oo adeega.
4,000 oo adeeg ah.
Khudradda yaryara.
28,000, 20, 32,000.
Caadka yaroo 10,000.
42,000.
Oo intaa leeg.
42,000.
Haye.
Dee wax shaaha madow oo isna 2,000.
42,000 ku dar 42,000, 44,000. Haye.
Kun baa la xidhaya laba.
Haye, 44,000. Kiilaha sokorta ana?
14.
44,000 igu dar 14. 68,000. Qoyska marka saddexda casho waxaa ku filan 68,000, soo ma? Saddexda casho.
Ku filan, ku filan inta dadku kala
Ku soco mala.
Inta la kala maqan yahay 3 casho.
Maqan yahay, haa.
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 68,000.
Haa, Weris Mahdi baa walaal aniga la yidhaahdaa. Marka ceelkani wuxuu halaysan yahay 2 sannadood buu imika dunsan yahay, uu baaba'san yahay, san waxaan kuri ciidii daba u aasan yahay. Marka xoolihii dee ka cabi jirayna way iska dareeyeysayna, dhulkaan baa tugagun baa laga waraabiya, garanaysaan. Markaa dooxnoo dooxa Arabsiyood.
Markaa dadka anfici jireenna dee dad lasoo koobi karo oo imika aynu halka ka sheegi karayna maaha. Dameeraha laga dhaansan jiray, xoolaha ka cabi jiray, xaafadahan u dhowey jaarka ka cabi jiray oo ka dhaansan jiray oo cagadaha iyagu la soo aroori jiray jirkaanada. Marka intaa uu dunsan yahayba imika dee meel laga cabaayo ma jirto horta. Dooxana wuu iska xidhan yahay. Waxaa daboolada marka hore nagu oli jirtay meesha oo dee inta gacanta saa loogu lulo ayaa saa looga dhaansan jiray markii hore. Intan awdaadkii naga qaaday ee dee biyaha soo galeenna ciiddii baa fadhiisatay. Markaa aad iyo aad baa ceelkan loogu dhib qaba. Arabsiyo waa dooxa Arabsiyo weeyaan.
Ceelka ku yaala.
Haa, dooxa Arabsiyo ku yaala.
Imse qoys oo degan?
Allah, dee tuulada dee lama soo dekoobi karo.
Haye.
Ay inta qoyseeda degan.
Waxay soo gurbada ma jiraan xilliyada lasoo dhaafay?
Aduu xilligii kal hore dee dad way jireen, dee barkad yar.
Waayahay, mar labaad waa arkaysaan waxa ka socda meesha. Jawaabtana waxay xagga jirtaa. Dhammaan dadkana daawanaya jawaabta ayaga ayaa laga sugayaa, da walba oo yihiin hooyooyin iyo aabayaal iyo caruur iyo gabdha intaba. Waan hubaa dad badan oo na daawanaya in muuqaalkooda ama shucuurkooda wax badan ka bedelay inta barnaamijka aynu bilaabnay kadib. Marka xaqiiqada aragta qofka kula hadlaya oo iminka ka hortaagan oo Cabdiraxmaan Sheekh iyo culimmada hor fadhida, xaqiiqadaasi markay lasoo fariisteen ay goobjoog usoo noqdeen, indhahooda kusoo arkeen, inay idiin soo gudbeen, idinkuna markhaati aad ka tihiin. Dhulka waa dhulka aad taqaaneen, dadkuna waa dadka aad taqaaneen. Waxa weeyaan abaartana midna aqoonin, barwaaqa wadanka ayaad ku taqaaneen, laakiin dadkii gaajo iyo oon ayaa ugu daran. Iminka waxaan u fadhinaa dadka ayna soo aragnay oo xaqiiqada idiin soo gudbinay. Qof kasta oo na daawanaya dhiiggiisa iyo qalbigiisa intuu danqado. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Wallana baan kasoo hadlaya, Faatimo Nuur Xuseen baa la yidhaah.
Faad macaaw, maxaad oran lahayd wixii baad aragtay?
Waa 50 baan dollar baan usoo diray Mondayda.
Waayahay.
De markaa maxay ahayd, Dahabshiil un baan kusoo shubi doona.
Waayahay, magaca ADT, magaca meesha ku qoran oo buushashka tegay waa A iyo D iyo T. Telefoonkan waxaa u dambeeya 555 ayaa u dambeeya. Marka insha Allahu Faadma khayr lah ku siiya, waa lagu duceyn doonaa.
Marka maka shan shantaa lagu soo diraya mise kan ka aan soo diray?
Shan shanta, shan shanta, midka shan shanta u dambeyso.
Okay, kan 07075, no, sorry, 3543355.
Magacana waa ADT, A iyo D iyo T, saddex xaraf weeye.
Waan arkaa inay saddex xaraf tahay, ha.
Waayahay, dadweynaha kale waxaan ka codsanaynaa waxa dhacaya indhahooda ayay ku arkeen. Qof walba oo na daawanaya, daa walba uu jira iyo aqoon kasta uu leeyahay, maal walba ood leedahay, in caawa aad danqan doonto, qalbigaada uu ku dhaqaaqi doono xaqiiqadaas marka lagu soo gudbiyo kadib. Qof aan macaawa danqan karaynin ma laha. Qof kasta waxa weeyaan waxa lasoo arkay oo meesha lagu soo duubay wuu ka gubanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, Saara la dhahaa, UK baan kasoo hadlay walaalo. Insha Allah wixii sadaqa ah insha Allahu tacaala waan soo gudbinaya. Waxaan rabay walaal inaan arrin yar idinku darsado.
Haye.
Mashruucanaa wadaan, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Aamiin.
Ducada wanaagsan. Mida kale walaal, waxaan rabay arrin yar inaan idin weydiiyo ah, yani dhankan maxaan ku idhahdaa, Soomaali Galbeed, yani cadow iyo gaaja isugu tegay, maxaa loogu talagalay?
Waayo, barnaamijkaasi waynu ka hadlaynaa. Dadkaasina waa dadka Soomaalida oonu gurmanayna, qeybo kamid ay kamid yihiin ayagana. Insha Allahu tacaala sida ugu degdeg badan ayaan u gaarsiineynaa iyo Duruuf kastoo ku gaarsiin karayna waa dadka aan soo aragnay horeyna aan usoo gudbin akhbaartooda. Hadda kadibna insha Allah aan idiin gudbin doona. Dhammaan dadka Soomaalida ayuu gargaarkan gaari doonaa meel walba ay joogaan Geeska Afrika, xuduudaha Etoobiya iyo xuduudaha Kenya iyo gudaha Somaliland, gudaha Puntland iyo koonfur Soomaaliya intaba. Hay-adda ADT waxay ka shaqeysaa dhammaan deegaanadaas ay ka shaqeysaa, deegaan gaar ay ka shaqeysa ma lahan. Dhammaan deegaanada dadka Soomaalida ee dhibaateysan roobka iyo abaarta ku haysa, intii awoodeeda idinkana aada la garab gashaan way gaarsiinaysaa insha Allahu tacaala. Idinkana aada usoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha uu ka go-ay. Sheekh Saciid, waa arkaysay filimka meesha ka socday, dadka shucuurkoodana aada buu ukacsan yahay oo dadkii khayrkii usoo aada bay usoo degdegayaan. Bal xaaladda indhihiina aada qabatay, Sheekh Saciid, oo caawa haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa arrin qof waloo muslima oo Ilahi subxana watacaala ka cabsanaya oo qalbigiisa iyo damiirkiisuba uu nool yahay. Waa arrin dee runtii qofka taabanaysa oo qofka bani aadamkii run ahaantii uu yani ka damqanayo masaakiinta haraadka iyo abaartu iyo dhibaatadu ay maaragtay ku habsatay ay ku dhacday. Waxa kaliya loo qaban karayaana waa laba arrimood: jeebkaynu gacanta gelino inu Ilahi subxana wataala dartii u bixino, oo dumarku wixii dahab hadday baa dahab bixin karayaan, wixii aynu lacag bixin karayno, wixii booyadaynu iibin karayno, intaba inaynu isugu darno, inaanu kala hadhin. Arrinta labaad inaynu duceyno. Labada arrimood bay nagu leeyihiin labadaa waajib: duco in Ilahi subxana watacala hawsha u fudaydiyo, in Ilahi subxaana watacala roobka usoo dedejiyo, in Ilahi subxana watacaala abaarta iyo colaadda iyo dhibaatada intaba Ilahi subxana watacala uu korkeena ka qaado. Tan labaadna inaynu jeebada gacanta gelino inu Ilahi subxana watacaala dartii, sidii walaasheeni Raxmed Maxamed ee Gadar nagala soo hadashay, labada booyadood ku tasaduqday, iyo Umu Axmed iyo laba qole kale aanu insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Magacaaga walaal, meesha kasoo hadlaysa?
Walaal, waxaa la yidhahaa Cabdiqani Maxamed Ibraahim, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Denmark.
Wax yar Cabdiqaniyow, TV wax yar gaabi si aynu isu maqalno. Denmark ayaa kasoo hadlaysaa, haye, maxaad odhan lahayd?
Walaal, waa ku dantay, TV ma daawanaya, waxaan ku yidhi Denmark waan kasoo hadlayaa.
Haye walaala.
Walaal, marka waxaan rabay inaan ku darsado sadaqadaan ururinay $50 oo sadaqa ah oo aan bixi qarab kusoo diro.
Waayo, insha Allahu tacaala ADT kusoo qor, telefonka u dambeeya shantan kusoo qor. Ilaahayna khayr badan ha ku siiyo.
Okay walaal.
Waayahay, sidaa la socoteen, Sheekh Saciid ayaa barnaamijka qeybtiisa dambe aada usii faahfaahinaya indhihiisa waxay qabteen. Sheekh Saciid, haye.
Marka insha Allahu tacala inaynu yani aynaan u kala hadhin. Waa maalin sabtiya, waa maalin meelaha inta badan dadku fasax yihiin, inta badan guryaha iska joogaan. Intaana daawanaysaaba insha Allah, jazakum Allahu khayr walaalayaal. Telefoonka qabsada ama halkan studioga la soo hadla ama ADT xaruntooda magaalada London northkeeda ku taala insha Allah lasoo xiriira, oo sida ugu degdega badan lahayn booyadahaas aynu u baahannahay iyo sadaqaadkeenii kale aynu insha Allahu tacala isku darno. Xaajiya Faadimo Nuur Xuseen oo London nagala soo hadashay, Ilahay subxana wataala ka aqbalo sadaqadeeda, Ilahay subxana wataala maqbuula ka dhigo, adduunya aakhiraba waxay jecesha Ilahay subxana wataala ha siiyo, ay ugu weyn tahay raaligelinta Ilahay iyo jannada Ilahay inuu geeyo. Walaashan Sahra oo UK nagala soo hadashay, sadaqaday soo diraysa berito hore Ilahay mid maqbuula ka dhigo, waxay jeceshay in Allah ha siiyo, qabriga Allah ha u nuuro, janna Allah ha geeyo, naartana Allah ka badbaadiyo. Mantiqadaasay sheegtay iyo mantiqadaha Soomaalida ay degaan oo dhan ba insha Allahu tacala barnaamijkan uu gaari doonaa, intuba way ku liibaani doonaan, way ka faaidaysan doonaan biidni Illahi alkariim. Walaalkeen Cabdilqani Maxamed Ibraahim oo linka ku jira iminka oo Denmark nagala soo wactamay, lacagtaasuu bixiya, Ilahay sadaqadiisa maqbuulaha ka dhigo, wuxuu jecel yahay in Allah ha siiyo, muraadadiisana Allah ha u fudaydiyo, jannana Allah ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waxaan kasoo hadlay walaal Manchester.
Maasha Allah, haye.
Walaal, waxaan doonaynaa insha Allah in bal culimada aad ii gudbiso, ii duceeyaan.
Culimada ay ku maqlayaan. Magacaaga walaal, khayr lah ku siiya.
Magacayga waxaa la dhahaa Hinde Cabdi Cali baa la yidhaha walaalo.
Haya.
Marka walaal, xanuun baan ka cabanayaa geesta dhinaca bidixda iga haya oo ilaa madaxa iyo lugta iyo geestaas oo dhan bay xanuunaysa. Sadaqada wixii Ilaahay dee subxaana watacaala uu raalli ka noqdana waanu bixin doonaa, waanan horena waanu u bixinay. Marka waxaan doonaya walaal culimadu inay ii duceeyaan insha Allah.
Insha Allah way ku maqlayaan, waan ugu duceynayaa. Adiguna insha Allahu aamiin baa odhanaysaa, muslimiinta kalena daawanaysana aamiin insha Allah bay odhan doonaan. Ducadan insha Allah halkaa ka dhegeyso haddii Ilaah yidhaahdo. Dhegeystayaal, dadkana daawanaya dhammaan oo barnaamijka qaybta dambe kala soo kulmay ama qaybta bartamaha oo iminka aynu maray.